Waa kaa qaaday Ubaxay. Ma aaminsan tahay doorashadii maanta Xamar ka dhacday inay tahay mid xor iyo xalaal ah?
Macalin Aadanow, horta waa yaabay aniga, waaba wareeraba. Maanta fasaxaan ahay, fiir un fiir un, wax la tartamayaan raadinaya maanta dhan.
Marka wax la Wax la tartamayaaba weyse madaxweynaha adiga.
Waxaan arkayaa un. Yaa. Wax la tartamayaaba waayaba. Hata wax la tartamaya hadday jiri lahayd sidii Garowe iyo wixii ka dhacaye, waxaaba la dhihi lahay okay. Aba wax la tartamayaba ma lehba, keligood le iyo islaamo badan oo masaakiin oo meel gees lagu qabtay oo dhulka la fariisiiyey, intii qadaynaysaa la keena meesha oo feesada u imaan jirtay. Wax ka jira male, doorasho maa la dhahaya taa. Macalin Aadanow.
Marka laakiin laakiin Madaxweynaha Soomaaliya gaariga gacantiisu ku watay maanta Xamar.
Waxaas doorasho maaha.
Marka Xamar waa nabad soo lama dhihi karo?
Maxay nabadta? Wiilkiisaaba horsocdee oo halow halowga si shaahidka watay hortiisa saa inta soo. Waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo, wax lala yaabo. Mayna tusaan meeshuu kasoo bilaabay baaburwadowga, annaga in yar lay aragnee.
Waay, marka waxaa Marka waxaa leedahay dadka waa la qasbaayey, ammaanna ma jiro.
Yaa. Dadka waa la qasbaayey. Maanta way caddaatay inay Xasan iyo Shabaab yihiin, maantay ku caddaatay.
Say ugu caddaatay Xasan iyo Shabaab inay yihiin?
Waa aragteen qof iyo
Sidee ugu caddaatay?
Waxay ugu caddaatay inay Shabaab yihiin. Wax qarax dhacay male, wax dhibaato dhacday male, inay ayaga qaraxa samayn jireen maanta waa ku caddaatay.
Marka doorashadan Xamar ka dhacday haddii Farmaajo uu qaban lahaa, qaraxyaa dhici lahaa miya aragtidaada?
Qaban lahaa iska dhehe, waa qabanaaday uu dhahaya qaraxyo meel walba iyo hooyayaal ay socon jireen. Marka maanta waa ku caddaatay inuu Xasan Shabaab yahay, waa ku caddaatay maanta. Sheekh Shariifna shabaabnimadii inuu ka baxay waa caddaatay maanta. Sheekh Shariif hadduu Shabaab lug ku leeyahay hata maanta wax unbaa dhici lahay, may fahantay?
Waay.
Marka Xasan iyo gruubkiisa waa Shabaab, way caddaatay maanta. Maanta waa noo caddaatay inay Shabaab yihiin oo kuraasta ku fadhiyaan.
Waay, laakiin ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya baabuurka islaantiisuu kusoo kaxaystay, inkastoo laba xaas oo officially uu leeyahay. Sababta labada uu usoo wadi waayo maxay tahay bay kula tahay, maadaama adigu marwe aad tahay?
Macallino, maadaama aan arkay aniga inay is garab socdeen Sahre iyo madaxweynaha, nin kalaaba aba garabka ku hayay Sahre, midna boorsadu ka dabowday, ma arkayn miya? Waaba yaababa oo saa waxaaba la dhahayaba ka dur, ka dur, ka durq islaanta.
Macnihii isagana naag ajnabi kaluu macnihii shafka gelinaya, iyaduna naag nin kalaa la socda miya? Saas miya?
Nin kale aa garabkaba ku qaaday, garabka u fiirsa videoga, garabkuba ku qaadaba, jidkuba ka xirigaaraba oo garab socday. Yaab, aniga waa yaabay. Midna wuu daba socdaayo boorsadiiu sidaa.
Marka arrintaasi waxaa leedahay Islaanta waa qamar.
May fahamtay macallin?
Arrintaasi waxaa leedahay dhaqan xumo ayay u horseedayaan shacabka Soomaaliyeed iyo muslimkaba, kamarada waxaas hadday qabtaan.
Bisinka dhaqan xumo maa tiraahdaa? Waxaas ayagaaba number one ka ee dhaqan xumada cidaanayto.
Waay.
Waa family fadara eh kulli waa wada fadaro.
Laakiin dowladdii Farmaajo iyo dowladdan mideeba macnihii dhaqan xumada ku badan dhanka gabdhaha tiktokeriska oo isjajabiya oo ma arkaysa xafiisyada macnihii ku salsalaamo oo xabadka geliya? Ma tii Farmaajoa ku badan mise midda wadaadada Xasan Sheekh Maxamuud iyo?
Bisinka, midda Xasan ayaa ku badan. Waa la yaaba, waa la yaaba, af iyo gacana insaarna annaga waa yaabna, hooyooyin haddaan nahay, yaabun baa naga soo haray indho.
Maxaad la yaabteen?
Waxaan la yaabnay tiktokerayaal ordaayo, gabdho ordaayo oo futadooda lagu qabanayo kaamaradii, niman ordaayo oo tiktokyaal ah oo dhahaya waxaa dhacaysa doorasho, waxaa saas dhacay. Yacni waxaa waaya isku kalsooni ma jirto, kalsoonida dhanaa ka dhamaatay dowladdaanayto. Kalsooni ma laha, waxba ma laha, waa dowlad iska maafiya ah.
Waay.
Waa iska maafiya oo meel haystaan macalin
Madaxweynaha Soomaaliya markaa fiirisid, madaxweynaha Soomaaliya markaa fiirisid iyo xaaskiisii markii baabuurka ay soo raacayeen iyo markay ka degaayeen, stylekooda maxaa ka saxnaa, maxaa ka qaldanaa aragtidaada?
Stylekooda aniga saa markaa u fiiriye waxaaba u arkaba dad ma aragta u socda inay kafay soo cabaayaan.
Dad macnihii dad madax oo kale uma soconin miya?
Yani doorasho
Ciyaal suuq camal ay ahaayeen?
Maya, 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 dad oo metal standards ka ahoo kafay cabow u socda camal, fitashaarigiisa u wata, iyadana cabaayadeeda ay wadato.
Ha.
Yacni madax madax camal hata looma labisnayn, ma fahantay? Hata doorashada waxaa la rabaa dad madaxda inay isdaba socdaan hal.
Marka Farmaajo Farmaajo iyo xaaskiisaa ka labis qurxoonaa miya protocol ahaan dawliyan markay isgarab socdaan?
Bisinka, bisinka, isuma dhowo, isuma dhowo. Kaafiya kala dheeriyaya. Farmaajo xaaskiisa waa arkaysa, naagta Erdogan say u labisatay, u labisataa. Kaala arag sharafta ka muuqata iyo say u labisatay iyo cambuurada la xiranaya iyo maasha Allah yaa.
Teedi kale Farmaajo teedi kale Farmaajo markuu macnihii socdana protocol madaxweynuhu u socon jiray Soomaan, islaantana kama dheerayn jirin, yani sharafteeduu siin jiray, laakiin Xasan macnihii siduu rabo u socdaa miya?
Macalin Aadan, isuma dhowo, isuma dhowo. Hadday munaasabad weyn jirto oo dowladda iyo waxaas waa la arkaa hataa islaanta inay mar soo daba raacdo, laakiin maba daba socon jirinba. Dadkaanayta isdabadudaayo, reer isdabadudaayo, waa la yaabay. Ayaga yaaba dowladdii dhanba meel walba ayagaa taagan.
Waay, doorashada markaad fiirisid marka ma khasab bay ahayd mise ma arkaysa macnihii dadka lama khasbaynin? Maxaa kuu baxaya?
Macalin Aadan oo ani aada u fiiriye maanta gurigaa jooga, waa fiiriye dhinac walba, waa fiiriye. Waxaa arka un dadkii oo usoo Martin jiray oo GSB ga ahay, kuwii unbaa joogay meesha, kuwii qadaynayaa joogay. Dadkii kalene geesahaasay ta aan waxaan ku arkaya dad oo jid meel siiga lagu xirayo, hooyooyin cabaayad oo iska qabaan jalaabiibtoodii iyo wiilka meesha lagu dharbaaxayay, dad meesha lagu balowgareeyo oo fara badanna waa arkayo oo meesha gees lagu xiray.
Waay, guddoomiyaha guddiga doorashada wuxuu sheegay in laba haween ah safka iyagoo ku jira ay foosheen. Marka Xamar oo 5 milyan ku nool ma laba dumar keliya miyaa fool qabatay maanta ilaa iyo xalay oo baandow saaran?
Macalina, waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Dadkan hadal ma yaqaaniin, sida dadka wax loogu sheega ma yaqaaniin. Dadkan ma aqaan meel, I don't know. Dadkan waxaa baasi ka ah. Dadkan waxaan u malaynayaa waa dadkii la sheegaya iska qayilo un, waa iska qayilo, cuntada caloosha ay buuxsadaan iska qayilaan. Waxay ku hadlayaan iyo wax kale maba kale ogaba dadkan. Nothing waaye, waa nuul, maskaxdooda eber waaye. Waana ceebeeyeen kuwaan, Ilaahana dhaafiyo, Ilaahana dhaafiyo kuwaan.
Maantay maxay ku guulaysteen Damuljadiid? Maxayse ma arkayse macnihi ay ku guul daraysteen doorashadii?
Wax may guul meeshaan ma jirta. Dhiiqay dhex fadhiisteen, dhiiqa dhinac walba fiir, maba arkayna hadda wax la tartamaye, dad la tartamaya kale oo xisbi kale tartamaya. Annaga hal xisbi maana arag, hata kuwii uu sheegay maana arag oo la dhahay manxiisay u yihiin. Everywhere ayagun baan ku arkaynay.
Waay, maxay tusaysaa waayeelada ma arkaysa doorashay u hamuun qabaan laleeyahay oo dhabarka lagaga jiray oo meesha seejooyinka la geynaya?
Ceebta ka dhacday waxaa iigu darneen mid aan yaabay, afkii gacanta isaar, oday roolshtuul taagan camal lagu, oday roolshtuul taagan lagu wadaa. Ma aqaana de modelkaas oo roolshtuulka meesha laga soo gadee oo dhinacee lagu riixay. Hadda waxaa la dhahaa mataqaana istustusaa la dhahaa, mii fahantay? Simi simi waay dadka hataa roolshtuulkan jiidaay, hataa hadduu 20 koo kuwa boqolaal kunyaala noo joogaan oo wada naafe ee Xamar, kuwaasoo badan haddii maaragta roolshtuulyaasha lagu soo xaamin lahay oo ambalaaska lagu soo dejin lahay. Yacni balaanka dhan baa dadkan ka qaldan, they don't know nothing. Waxaan dowlad maa, Ilaahna dhaafiye macalino.
Waay, ugu dambayntii ma is leedahay marka doorashadan in dalka oo dhan ma arkayse macnihii sidaan ay wada ogolaanayaan dadka iyo dadka ee dalka iyo dadka doorashadan inay hirgashay mise doorasho socon doonta maahan?
Macalin, wax ogolaanayo Doorashada waa la qaadacayaa, wax la ogolaanayo mala.
Maxay kula tahay?
Waxaan doorasho maaha, waxaan waa ceeb, waxaan waa fadeexad, wax la ogolaanayo maaha. Muqdishona Soomaali weynaa wada leh. Xisbiyaashii waaweynaaybo indho ma saarte, hal xisbiyo weyn. Waxaan arkaya Fiqiyo la wareysanayo, la dhahay xisbiyaashii waaweynaay kuwaasayto cay buu meesha uga dhaqaaqay, ka waran? Ninkaas ma xishoodo oo la dhahayo Fiqi.
Waay, adiga ma kuu muuqataa ee Soomaaliya ma arkayse khatar inay soo wajahan tahay, mise maantay haddii aad haysatid $5 milyan Soomaaliya waad maalgelin lahayd Xamar?
Soomaaliya bes wey, way u dhammaatay. Sidii uu dhahayay Farmaajo, qof walba gobolkiisa ha aado, sidii aa muuqato. Marka waxaan u malaynayaa meesha waa lagu kala tegaya. Midda kalena oday weynaaba arkaya shalay may ahayd ama daraato oo dhahayo guryo dhaadheer u dhistay ninkan, uu viilada ka dhex dhistay, meel ogama socdo yiri, meel ogama socdo ya.
Marka waxaa
Marka Ilaahna samata bixiyo.
Marka waxaad is leedahay ma arkayse macnihii sidii Afghanistan aad dhici kartaa, suuragal waay?
Baro biyo Saas unbaa u malaynaa saal, laakiin ninkan waa fulay kow dheh. Ninkan waa fulay, haddii lagu qadqaado oroduu ku baxaya. Hataa waxaa maqlayaba familigiisa qaar hataa inay israraayaanbo, si hadalla igu soo gaareen. Alaab hataa weligay ma maqal ani madaxweyne alaab raranayo. Hataa Alaab la raraayo waan maqlay.
Alaab ah. Alaab ah.
Alaab Tanzania, alaabta guriga oo Tanzania loo raraayaan maqlay, hataa container laga buuxinayo.
Alaabta oo jiifka iyo joodariyaasha iyo ma arkaysa macnihii fandhaalka iyo farowga miya?
Ka waran macalin. Maacuun iyo wax walba, haa, waxaasaa Louis Tanzania loo rarooyaa containeryaal. Waa yaaba ani.
Marka fandhaal iyo farow iyo farkeetooyin fiiqfiiqan iyo jalmad iyo kulli barkin uu qaadanaya miya?
Wallaahi waxaasu gurunayaa layiri ninka caadi ba, cidda caadi ba, cidda caadi ba, cidda ma aragtay. Wallaahi waa ducaysay, baahida ma aqaan meeshay ka arkeen kow dheh. Ma dhargaana umalaynaa kuwaan. Waa yaaba, waxaa la yidhi containeryaal aa bixina la yidhi.
Oo jalmadyo ah.
May fahantay?
Ha.
Hay, baabuur, jalmado, fargeeto, joodari, wax la reebo male. Wixii lagu sii joogi lahay shantan bilood bisaa la reeboyaa.
Waa dad marka macnihii caga aan ku taagnayn oo cararaya.
Marka inuu carari rabana Haa, wuu cararooyaa ay u badan tahay, miyay fahantay?
Birtaawadana amay ku daraan birta canjeelada, ilaan Tanzania lagama helaa la sheegaa.
Way ku darayaanoo hadda baahiyaaba soo food saartamo. Qaramadii midoobana sooma xirayaan xafiiskii. Baahidii adduunka meel walbana lacagtaa laga xirtaa, haddaaba kasii daranba intii usii hartay wuu sii guranaya iyo intuu gedi karo.
Marka Tanzania ay rabaan miya canjeelo inay ku dudubtaan?
Baro cambuulo iyo canjeero meeshaas uga dhargaan, hana dhaafaan un, hana dhaafaan. Labada kumi Soomaaliya ma aragta, waa laisku aadinayaa, wayna hagaagi doontaa. Haddayna dhaafi lahaayeen alxamdulilah dhihi lahay, laakiin hadalkaa waa kaa hubaa oo containeryaasha alaabaa la rooya, maacuna la rooya iyo kuraas iyo wax aan nah iyo nuh leen iyo baabuuro.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Safka waa uu dheer yahay, dul inaad yeelataan annagana daldalan daldalan ma arkay, sidaasaanu ma arkaysa codsanaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, muwaadinadaas Soomaaliyeed waxay ahayd Ubaxay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxay sheegtay in ma arkaysa joodariyaasha iyo jaqafyo iyo jalmadyo iyo farkeetooyin iyo ma arkaysa farowyo waaweyn macnihii konteynaro ay ku rarayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii, birtaawana in lagu daraayo baasha canjeelada lagu dubo iyo tan muufada, kulli Tanzania inay u wadaan. Marka 4ta bilood ee dhiman Xasan Sheekh Maxamuud iyo 5ta bilood waxaad moodaa in uu shul iyo shul viva omorto inuu ma arkaysa uu xafiis ku joogo, uu og yahay in laga daba imaanayo. Dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalaayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.